Guddidii heshiisee golatoora sare.
Sacaadatu wasiir, jaaliyadda UK waxay ku leedahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba iyo fadhiis.
Insha Allah aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaan ku daahfuran doonaa. Meel laba qof oo muslim isugu imaata waxaa lagu furto oo ugu wanaagsan aayadaha Qur-aanka Kariimka. Maadaama aan nahay ummad muslima, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo oo xafladda si rasmi ah loogu daahfuro Sheekh Abshir Sheekh Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan ka mahadnaqayaa akhyaartan qiimiga badan ee caawa ajiibtay munaasabadan uu martida inoogu yahay Honorable Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo ah wasiirkeenii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta, Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idinka codsanay marka horeysa inaad sacab wasiirka kusoo dhaweysaan diiran. Marka xigta, mudane wasiir, kusoo dhawow London. Waxaan idhahnaa World City, caasimadda adduunka. Dadkan waa dadkaagii, waa dadka aad u haysay xilka, waa dadka soo ajiibay munaasabaddan. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan caawa kala faa'iidno. Intaa haddaan uga gudbo inta yaree kooban ee wasiirka iyo soo dhaweynta munaasabaddan, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ugu talagalnay ujeedkeedu yahay in talo la kala helo, lagu tisqaado. Marka haddaan soo koobo titleka munaasabaddan caawa, waxaa la yidhaahaa Talo iyo Tisqaad, in la tashado si loogu tisqaado taladaas. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wax badan kala barano oo aan marka ay dhammaato wax loo aayo ay ka soo baxaan halkani. Wasiirku Geeska Afrika waa nin xogaal u ah, aan iloobin inuu ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la fadhiya isagana musharax kale oo midigtiisa fadhiya, Honorable Cali Xaaji Warsame. Waxaan dareemaynaa caawa miisaanka ay leedahay munaasabadan oo laba musharax oo qarankani inay hogaamiyaan dalkeena fadhiya. Waxaan ammaan u jeedinayaa cid kastoo suuragelisay inay munaasabadani ajiibto, ka qayb qaadato, fududayso. Waxaan hilmaami karin doorka qiimaha badan ee haweenka Soomaaliyeed ee London ay ka geysteen. Waxaan ujeedka kusoo koobayaa inaynu caawo talo kala qaadan doono, taladaasina dalkeena marxaladda uu ku jiro aynu ku xallin doono. Waxaan rajaynayaa ummaddaani halkan isugu timid waa bulshada labeenteedii oo aan ognahay macnaha ay ugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen sourcekii nolosha, source of income waxay yidhaahaan, wayna si lixaad leh u badbaadiyeen ummadda Soomaaliya burburka kadib. Caawa waxaan rabnaa inaan wixii caqli ah isku biirino, wasiirkana markuu naga dhoofo uu la tago fariin mug leh, dalkeennii dowlad wanaag lagu soo dabaalo. Aad baad maa saddexdeen halkan taagan. Waxaan u malaynay qarankii qiimo le mayna joogin. Waxaan ka mid nahay generationka dhexda ka baxay. Waxaan raadinaynaa xalkii generationkaasi. Aad baad umahadsantihiin.
Waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo Dr. Nuur Xasan oo halkaan inuu inooga jeediyo khudbada ku habboon caaway. Waa Dr. Nuur Xasan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, gudoomiyaha xisbiga Xiis, ahaana wasiirkii hore ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mahad marka hore horta Eebaa iskale. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, wakhtiga badan geliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, sidii la sheegayba, xafladdan saad la socotaan waxaa marti nooga ah Cabdulaahi Cilmooge. Uma baahnaan filayaa wax sharaxaada in Cabdulaahi laga bixiyo, waad wada taqaanaan, horaana looga hadlay. Laakiin anigu waxaan dhihi karayaa without exaggeration, anoonan buunbuuninaynin.
Cabdullaahi inuu ahaa one of the most competent minister soo mara federaalkeena, wasiir ugu tayo badnaan golihii wasiirada ee Cabdullaahi, ninka la oran jiray madax dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow wasiir, kusoo dhawow London. Tayadaada hoggaan maanta waxaan filayaa Soomaaliya inay u baahan tahay meel kastoo ay joogtaba. Marka anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Saan ogsoo tihiin, Soomaaliya maanta caqabado badan baa jira. Qof kastoo la weydiiyana caqabadaha way kuu sheegayaan. Liistada caqabadaha way dheer yihiin. Waxaa ka mid a qarankii Soomaaliya oo dibadhis u baahan, nabadgelyadii Soomaaliya oo meel cidla taala, dowlad wanaag iyo la dagaalan musuq maasuq iyo nin jeclaysi, dastuurkii oo qabyo ah, xoogag shisheeye oo Soomaaliya aada moodo inay qaybsadeen dana gaarana ka wata, doodii federaalka iyo tii ama central baan ahaanayna ama federal baan ahaanayna oo weli qoyan, oo dadka qaarkood weli aysan federaalkii si fiican usii aaminin, iyo weliba dad cabsi ka sii qaba inay soo laabato dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya baabi'iyey sagaashameeyadii. Laakiin anigu waxa aan doonayay inaan shanteeda daqiiqo la isiiyo aan ka hadla waxaa weeye, waxaan ugu magac daraya rajo. Waxaan qabaa Soomaaliya maanta inay rajo jirto. Ayadoon ogsoonahay oo naive aanan ahayn oon ogsoonahay caqabadaha jira, waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya inay jirto rajo. Rajadaasna waxaan saarayaa hal qodob oo ah in dadka Soomaaliya meel kastaba ha joogaane ay u bislaadeen qaran jacayl iyo dad iyo dowlad. Tusaale yar baan idin siinayaa. Saad ogsoon tihiin, bishii lasoo dhaafay dhibaato badan baa waxaa ka dhacday Soobe, qaraxii ka dhacay oo ahaa qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca, muxuu ahaaye, Soomaaliya, Muqdisho ka dhaca, dadkaad ogeed ku babeen. Wuxuuna tusay qofka garan kara siyaasadda Soomaaliya ama la socda in dadka Soomaaliya meel kasta ha joogaan, gobol kasta ha joogaan, qabiil kasta hala ahaadaan, xisbi kasta iyo siyaasad kasta ha raacsanaadaan, inay Soomaaliya ay weli danqasho jirto. Anu marka waxaan qabaa inuu jiro jiil Soomaaliyeed oo soo baxay oo runtii la xisaabtamaya madaxda maanta waddanka joogta, fahansan qarannimada Soomaalida waxay tahay. Tala ahaan marka waxaan qabaa, maadaama wasiirkii uu nala jooga maanta, arrintana tala urursi ay tahay, Soomaaliya inaysan dowlad aysan u baahan tahay marka koowaad, kow horta isfahan inuu jiro dowladda federaalka iyo dowladaha gobollada ay ka kooban tahay, inay Soomaaliya jirto xoog ciidameed oo Soomaaliya inta aysan haysanin ciidamo National Defence Force u ah inaysan isku halayn karin xoogag shisheeye. Soomaaliya waa inay fahantaa Soomaaliya waa federal system, ayse doodaasna xidhantaa oo loo ogaadaa Soomaaliya waxaa keliya ay Soomaaliya ku noqon karto inay tahay modelkan, ama modelkan ha noqdo model Soomaaliya style ah ama model kale ha noqdo. Marka waxaan aaminsanahay federalka inuu waxeeyo. Marka tala ahaan anigu wasiir waxaan leeyahay leadership wuu jiraa meeshii, musuq maasuq lala dagaalan wuu jiraa, laakiin Soomaaliya tallaabada ugu horeysa ay qaadi karta waxaa weeye fahan in la abuuro, laga dhex abuuro madaxda centralka ee dowladda dhexe federaalka ah iyo madaxda gobollada dowladda federaalka ay ka kooban tahay.
Intaasi kadib waxaan u malaynayaa su'aalaha la isweydiiyey waxaa waaye su'aal da'weyn, waxay u baahan tahay xaqiijin iyo hubin. Waxay aniga iila muuqataa marka u horraysa, haddii la tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa laga adkaan karaa dadka geysanaya dhibaatada, waa laga adkaan karaya. Waxaana rajaynayaa, anugu waxaan ahaa jiray ciidamada xoogga dalka, waxaan macallin ka noqdo mar dambe haddana asluubta oo la iigu beddelay macallinnimo. Dagaalkii waxaan ku dhaawacmay Dirir Dhabe, si fiican ayaan maaragtay u ogahay. Waxa ciidankeennu yahay amaba ummadda Soomaalida ay tahay ayaan ogahay. Waxaa weeye haddii la tayeeyo oo ay helaan hub iyo dhaqaale, ninku marka uu gurgiisi ku og yahay xoogaa raashina waa sii soco karaa.
Laakiin marka uu og yahay in gurigii baahiyu ka jirto ilmihii qadayaan, siima soco karo. Haddii xaggaa laga daaweeyo ee haddana laga daaweeyo dhanka waxuu ahaayey hubka iyo magaciisiga laga daaweeyo, waxaan qabaa waa laga adkaan karaa, waana laga adkaanayaa Ilaahay idankiis. Hadda ruuxeeda ciidamada AMISOM markii la soo weeraro dhufeesyaday galaan, markay meel qabsadaan waxaa ka bixiya waa ummadda Soomaaliyeed. Waa ogtihiin ciidamada Soomaaliyeed oo waaye waxa ka bixiya. Waxaad ogtihiin maalintii la qabsaday meesha la yidhaahdo Bood Xalane, maalinkii la qabsaday wixii ka sira ka kacshay waxay ahaayeen ciidamada Soomaaliyeed. Markii uu u mahad celiyey ninkii sargaalka ahaa ee reer Jabuuti oo wiri walaalaheenna Soomaaliyeeda naga kacshana, waa tii shaqada laga joojiyey. Calaa ayi xaal, markii qabsaday oo madaxtooyada markay galeen wixii ka bixiya waxay ahaayeen ciidamadeenna. Ciidamadeennu marka sidaas ayay u hubaati u leeyihiin inay ka bixinayaan meel walbaba uga dabagelayaan. Waana geesiyaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa geesiyaal. Waxaan marka leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta qaar qurbaha joogtaahuna shilinka ha bixiso, inta waxuu ahay dalka joogtaahuna caanaha iyo biyaha ha ka daba qaadaano, waana laga adkaanayaa Ilaahay idankiis. Waxaan kaloon leeyahay oon Ceelmooga leeyahay, Ilaahay idankiis labada nimo is ag fadhida, run ahaantii waxaan rajaynayaa mustaqbalka inay ummadda Soomaalida hoggaanka u qabtaan. Sababtu waxaa weeye waa laba nin. Dadkii qaar markii ay maarata doorashadii ay waayeen waxay bilaabeen mucaaradnimo, ayaguna waxay bilaabeen talo iyo tayo inay ku biiriyaan dowladda curdunka ah ee dhallinyarada. Waxaan leeyahay adukana taariikhda ayaa idin xusi doonta, waxaad soo qabateen waa la ogyahay. War isgaarsiinta Soomaaliyeed ninkii indhaha u furay ayuu ahaay Ceelmooge, Ilaahay ha ka amaal mariyo. Tacliinta Puntland oo indhaha isku haysay waxaa indhaha u kala qaadayna wuxuu ahay Cali Xaaji. Saas darteed warka waa inku dheereeyey. Ayagana waxaan leeyahay wakhtigiinna sugta, waa gaaraysiin Ilahay idankiis. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sida aan u kala qaybshay, qolana dhaqaalaha qaadato waa qolada Yurub iyo Ameerika iyo meelahaas joogto, qolana biyaha iyo caanaha la daba kacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan gaar u salaamay gabdhaha Soomaaliyeed sida caadada iyo ahaan jirta. Iskama salaamine waa leeyihiin. Talooyinku waa badan yihiin, rag baa iga dambayn doona, gabdhaha iga dambayn doona, kuwana way iga horreeyeen, qaarna waxay soo dhigaan hameenkii maantayba lagama seexdo, inta waxbay qorahayaan, lama wada waxaan karo. Meel yar baan anagu ka qabsanaya oo yar in yarta baan ka qabsanaya. Waxa weeye dad yahow Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo meeshaan iskugu yimid, qabiil dayn maysaan, saa ma dayn kartaane, qaranna waynii muuqdaado, waxbaad ka raadraadinaysaanoo meelaad meeshuu idinka jiraad aqoon weydeen. Waxaad yeelaysaan qabiilka ha siinina, ma dayn karnee maca kulligeene, first priority qabiilka ha siinina, qaranka siiya, wixii ka soo harana qabiilka u tuura. Say idin daymahayaan, lacag keen, bahal keen, qaaraan keen, meelaa gasha heli maysid. Laakiin waad liidanaysaa haddaad tidhahda qabiilka yaa wuxuu leeyahay yaa meel leh. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye dastuurkii Soomaaliya haddaa la qorhayaa. Dowlad xun baa tagtay iyo dowlad fiican baa timid iyo hebel baa saas noqday iyo Cabdullaahi baa noqday iyo Maxamed baa noqday iyo waa laga kaban karaa. Laakiin dastuurka haddii mar lagu dhigo waxa qaranka dulli ku ah, Dulli baa arrintu ahaanaysaa. Waxaa is haysto oo isku dheggan dowladda dhexe iyo dowladihii gobollada. Ma aha midda hadda jooga keliya, waa sidoodaba say u kala degan yihiin. Gobolladu waxay rabaan awoodda badan in iyaga la siiyo oo siyaasadda, si ay madaxweyneyaal madax bannaan u noqdaan. Dowladda sentraalkana waxay rabtaa iyada wixii dadkan wax kaga dayanayno, halkan kaga dayanayno federaalka, anagu ma naqaane, siday lahaan jireen siyaasada iyo siyaasadda iyo wax la weheliye iyo inay qaataan oo dowladu jirto. Marka waxaad yeelaysaan dastuurka ha loogu hiiliyo dowladda dhexe. Ma aha middaan hadda joogta, ma aha midda ka dambayn doonta, ma aha midda afraadoo xigi doonta, waa midda carruurihiina aan weli dhalan ee waxayn doonaan. Haddii loogu hiiliyo awoodda dowladaha yaryarka oo meelaha ka jira, bari iyo koonfur bay la kala aadhayaan. Taasuna waa intaas. Se waxaan ka gelaynaaba iska yare, uurkana ka ogaada, taleefanadana ku dira. Nimankan siyaasiyiinta oo caawa halka noo joogaana ha ku tala galeen oo ha ku waxeeyeen. Labada tan nin oo halkaan isaag fadhiya, labada tan nin oo halkaan fadhiya, oo nin xafladda leeyahay, nina saaxiibku yahay, anugu mana aqaano, nimanaan aqoon weyn u leeyahay maaha, waana jecla. Ilaahay boga inaan been inii sheegahayn, qalbigaygaa ka jecla. Waxa weeye ma waxaan ku arkay say u toosan yihiin iyo nigtaynka iyo miyaan ku arkay ma aqaan, ma waxaan anigu malaynhay waxbay sameeyeen ma aqaan, laakiin waa jecla. Yaa ha waxaas waa suurtagal iyaduna meeshayna ka joogto, soo ma aad garan. Laakiin haddeed wixii aan ugu mahmaahay bersataha maanta Farmaajo halkaan markii la joogay oo ahayd nimankii intii lagu soo hoyday oo ninkii lagu soo hoydo Qabri Dahariya meelahaas, waa dadka aad aad u dhaqan wanaagsan weeye. Marka martida wax badan bay siiyaan. Caawo dhan baa sidii loo lahaa, heblay keen, ee gabadhii meeday, ee bahalkii qarankii mee, ee xeero ballaartii meeday, ee martidii markaasay iska qoslaysaa oo la caawaad aragtay. Hadhowtaa weelashii lasoo daadshay. Markaasuu iyo odagii u weynaa, ma aragtaan waxaan weela, bar xeeradu intay leeg tahay arka, bar qarabga arka intuu leegyahay, bar geedkaan arka intuu leegyahay, waxaasaanu waxaynu kugu shubi lahayn, laakiin wax ma hayno. Marka waxa weeye sidaanu iniin faalinayno oo Ilaahay nagu og yahay waa waxaynu kugu qaban lahay, laakiin waxaynugu hayno. Marka waxa weeye waxaan idin kula ballamahayaa idinka labadiinaba siyaasaddaa ku jirtaa waa ogahay, nina caawa isagaale meesha. Waxaan idin kula ballamahayaa haddaad wax heshaanna sidaad u shaqayn jirteen u shaqeeya, haddaad wax weydaanna kuwa inkaarta qabo idinka hoostusay oo socodka badan la shaqeeya. Waana mahadsantihin.
Waxaan leenahay dhammaan martida sharafta leh ee soo ayiiday waa mahadsantihiin. Wax dheeroon hadda kasii hadalla ma laha. Ninkan hawl ganacsi ma soo qorin. Haddii ganacsi laga hadlayo waxaan dhihi lahaa horta nabadda keena, markaad nabadda keentaan baan wax ku ganacsanaynaa. Hadda laakiin weli nabaddii baa maaragtay yaa maqan, sida aawadeed meel lagu ganacsado ma hayno, ma garatay. Waxaanse sheegaynaa inaan garab taagannahay dadka sida fiican wax u wada ee raba inay wax qabtaan. Waxaana u muujinaynaa garab. Aad baad u mahadsantihiin, idinkana waad sharfantihiin.
Caawa halka kan ku soo dhaweyno, kuna bogaadino, kuna qiimayno wasiirkeennii hore, guddoomiyaha xisbiga Xiis, Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi. Eebbahaasaa mahad oo dhan iska leh. Waxaa kaloo mahad leh dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan ee inoo soo diyaariyey ee inaga furtay, iyadoo uu inagu lahaa xilka inagoo isku dhan, haddana iyagu isxilqaamay ee xafladdan soo daadihiyey ee soo habeeyey ee sidan quruxda badan inoogu soo hagaajiyey. Habluhu u badan yihiin, anugu dee garan maayo, waa iska malaynaya kolley hablo unbaa keena fikirkaasi, rag ma keeno beryahan. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinayaa dadaalka aad samayseen.
Iyo sida aad noogu qurxiseen iyo sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan ku leeyahay soo dhawow guddoomiye, ku soo dhawow London. Anuu magaca golaha guurtida Soomaaliyeed ee London ku hadlaya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa halkan madashan aan kugu soo dhaweyneynaa, London baan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaanu insha Allah kuu rajayneynaa kuguna bogaadinaynaa garashadaa aad garatay ee hamiga aad yeelatay inaad dalka Soomaaliyeed hogaamiso. Waxaan qabaa qofka hamigaasoo kala yeeshaa xaaladdan aynu maanta ku jirna ee runtii tiiraanyada leh aynu garanayno giddigeen, ninka u soo badheedhay ee isu soo taagay ee hamigaa yeeshay, nin la jecel Soomaaliya inay hagaagto oo ay toosto oo uu isagu gacantiisa wax kaga qabto oo uu ku ciilbeelo inaad tahay oo geesi aan runtii ayaan anigu dareemaya oo kugu soo dhaweynaya. Waxay la tahay talooyin hadday tahay, waxay anagu qurba joog baanu iska dhahay. Waxaan jecel lahay runtii intayada badan, gaar ahaan kolley odayaasha aan odayga u ahay oo odayaal badan oo Soomaaliyeeda oo aan reer ahayn oo qabiil ahayn oo ka shaqeeya uun soo dhoweynta jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed, u damqashada qoysaska Soomaaliyeed ee qaar carruurtoodiina habeen iyo maalin. Xalaydan inay labaa la dilay xalay Soomaaliya oo xaafadan lagu dilay oo laleeyahay iyagaaba isdilay, oo inamo yaryar oo dhalinyaro ubaxeenni aynu la soo qaxnay. Waxaa laga yaabaa kuwii la dhashay ee laga yimi inay Xamar ama gobollada joogaan oo ayan dhibaato arkin. Yacni waxaad ka qaxayso ma garanaysid meesha ay dhibaatadu jirto. Marka taa inaanu dadka ka waanino oo qoysaska Soomaaliyeed aanu la talino ayaanu runtii jaaliyaddan isu soo dhaweyno, dib u heshiisiintooda ka shaqayno, danahooda garansiino, dowladda Soomaaliyeed, dowladdan Ingiriiska aanu martida u nahayna wixii xuquuq ee jaaliyaddu leedahay aanu ka raadino, dowladda Soomaaliyeedna aanu pressure group u noqono. Oo mudaharaadkii u dambeysay ayaantii dhaweyd dhibaatada dhacday aanu runtii dareennay inayan sidii la rabay isu taagin dowladdanu. Mudaharaad baanu ku dhignay, qoraalna waa u qornay. Waa guddoomiye hore jaaliyaddu wuu joogaa, Cabdi Cumar, aad iyo aad runtii khayr Allaha siiya isaga iyo habla runtii qaaliya iyo Cabdixaafidkii wariyihii Cabdi ayaa runtii ta ka soo shaqeeyey. Annaguna garab baanu ku siinay odayaasha haddaanu nahay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa London. Waxaanu rajaynaynaa oo aad iyo aad u rajaynaynaa adigoo waayaaragu ah wasiir soo noqday, la arkay waxqabadkaaga, dareemaya runtii adigoo kale in runtii meesha wax ka khariban yihiin maantaad garanaysaa. Markaad gudaha ku jirtay wax maad garanayn, markaad soo shaqaysay oo wasiiraan ku soo shaqaysay isla markaana aad dibadda u soo baxday baad garan karaysaa meeshii wax laga hagaajin kara ilaa khalad ka jiro. Anigu waxaan qabaa waxyaalaha aan isleeyahay dardaaran ku siisid waxa weeye, adaa soo arkay, adaa nooga waayaaraga, adigaa talana siinaye, kuma siin karno. Laakiinse waxaan dareemayaa dowladdii hore iyo tanba markaan eegay oo milicsado dhowr goorna Xamar tegey, waxaan dareemayaa dadkii waayaaraga lahaa ee aqoonta lahaa ee ka soo shaqeeyey dowladihii hore, dowlad kastoo timaadaa inay tuurto oo istiraahdo mar qof waliba uu isleeyahay qof kaa yar mooyaane qof kaa weyn waxba kuguma kordhin karo. Dadka aniga da'dayda, anu dhakhtar xoolaad baan ahaa oo agaasimihii guud hore wasaaradda xoolahaan ahaa dowladdii hore. Marka shaqada aan u aadaa la talin xaggaasaan ahay oo consultant baan u ahay wasaaradda xoolaha Xamar, oo aan sanadkiiba mar baan tagaa. Waxaan aaminsanahay oo ii aan arkay odayaasha waaweyn, waxaan kugula talinayaa waxba ha u dhiibin, wasiir ha ka dhigin ee qurbaha jooga. Diplomatskii, career diplomatskii baa jooga, living natural resource, xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga khubradoodii baanu halkan wada jooga, dhakhaatiirtii u waaweynaayo Soomaaliya oo aad iyo aad u waaya aragaa jooga. Halkan aanu kulan gaara marmar ku kulannaa. Waxaa in looga faa'iidaysto la talin qura oo aqoontoodii, khibradoodii dib dalkii maskaxdaa soo guurtay dib loo celiyo. Dowladahanu kama faa'iidaystaan. Waxba yaan wasiir laga dhigin, laakiinse wasaarad waliba ninkii dhiggiisa ahayd ee madaxa ahaan jiray aqoon leh oo waayo araga. Dhakhaatiirtii veterinary waa kuwa halkaa fadhiya, yani cidi wax ma weydiiso, saanu ciro saasaa lagu tegayaa. In aqoontaa laga faa'iidaysto, khibradda laga faa'iidaysto ee aan la odhanin dad dhalinyaro ah. Dhalinyaro waa shaqada ha la siiyo, madaxda ha noqdeen, wasiirada ha noqdeen, laakiinse wasiir walba in afar oday oo la taliya la sameeyo. Inaad inta Cali oo kale ah, ama haddii Cali uu guulaysto aad insha Allah isaguba dee waa candidate wuu noqon doonaa insha Allah, kiinii guulaystaa inuu inta kale ee waayaraga gacan siiyo oo u yeedho oo la tashado oo ay uusan ilaawin baan anugu ku talinayaa. Marka haddii khibraddaa laysu geeyo, amniguna waa hagaagayaa, institutionskii iyo hay-adihii dowladeed ee inaga burburayna way inoo dhismayaan. Labadaasu hadday iskaabaan, weligaa weligaa nabad keeni maysa haddaadan dhaqaalahaagii iyo hantidaadii iyo horumarkii aadan ka shaqayn oo dalku uusan waxba yeelan. Ta kale aan kugula talinaya waxa weeye, Constitutionkan fadhiidka ah ee la-aantii aan dalku waxba noqonayn, bal constitutionkaasu inuu mar qura soo baxo. Tii hore 4 sanay ku qaadatay inay tidhahdo constitution baanu diyaarinayna. Tan iminka sanad way ka dhammaanayaan, meeshiibuu wali fadhiyaa. Dalku markuu constitution helo ayuu sharci yeelanaya. Markaa raalli iga ahaada waqtigaba constitutionkaasu inuu mar meesha ka baxo. Kolley waa adigu ku sugayaa baan u malaynayaa, ado siduu u socdaan arkaa. Ilaahay ha kugu guuleeyo, waa ku soo dhawaynaynaa. Hamigaagana aad iyo aad baan runtii kuugu jecel lahay ee aad ku hamiday inaad Soomaaliya dhibaatadeeda ka saarto. Danaad adigu doonayso uma arkee, waxaa qiirada ku keentay inaad dalka wax ka hagaajiso baan kugu boorinaya. Asalaamu calaykum.
Guud inay ka shaqeyn Allah fahansiiyo. Annaga haddana haweennaha waa ba'nay, halkanna waa ku ba'nay, oo wiilasheenna waa garan kartiin, shala halkaasaa lagu dilkii ugu dambeeyey. Xaggana waa ku ba'noo, qaarna shabaabaa loo watay, qaarna meelay jiraan ma naqaan, qaarna waxbarasho ma haystaan. Kii la soo survive garayna halkaanuu ku ba'ay. Marka hooyo mar walba dhibay qabtaa, laakiin insha Allah maalin baan arki doonaa xaaladeenna. Maalintaas annagan aan codkeena baxsan doonaa. Hadda waxba ma haysano, laakiin Allaan baryaynaa insha Allah. Hooyo qaaliyaan oo aada u qiiraysan, qarankan u doodaa, ma gala arrin qabiileeda. Qalbigayga wuxuu tabanayaan rabaa inaan qeexo oo Soomaalida qoloqolaa qaab wax ugu sheego. Qisadan sida caawa waa qaabka nabadaynta qarankaana deeqee, ma jira qiil kaloo fiican. Soomaaliyey, khayrhashoy, qarannimada qaado. Waddankeennu waa qani halkuu qaadirnagu beeray. Webiyaal qulqulayaan qabnaa oon qof kale haysan, bada qaaliyaan haysanaa qubadu noo jiifto. Khayraadka waa beeraha waa midaan la isu quuraynin. Rubca qarni ayaa lagu dhex jiray qalanqal iyo waali. Quwadeenna Soomaalinimo waa la kala qaybshay. Qaadirow ilaahow adaa khayrka noo haayo. Soomaaliyey, khayrhashoy, nabadda wada qaado. Halkaas ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaantiin marti sharafta halkaan isugu timid, ragga odayada hoo socotada oo loo dhigay xalfaddan 14-ka iyo 100-kan inu ku salaamaya. Salaam bacdigeed, waxaa la yidhi nin weynu wuxuu cunana waa jeenan, wuxa uu yidhaahdaana waa dardaaran. Waynu la dardaarmaynaa nimankiina siyaasiyiinta siyaasadda nooga dambeeyo hadda ku dhex jira. Siyaasaddu waa mididii labada afka lahayd oo marna cadaabka lagu gelayey, marna jannada lagu gelayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa tan jannada inaad qabsataan oo meesha tan muxuu ahaa naartaa aydaan qabsan. Waagii hore waxaa la dhihi jiray markii kacaanku dhalanayey 60-kii, waxaa la dhihi jiray ninku qabiilku xaggee u joogaa? Ma caraxdu u joogaa, ma labada lowbu u joogaa, ma dhexdu u joogaa, ma dhuuntu u joogaa? Labada low hadduu u joogo waa la qaadan karaa baa la dhihi jiray, waa nin rajo leh. Bartanka hadduu u joogana naga joojiya, meeshiisa ha jooga. Kor hadduu usoo dhaafana yuu noo soo gelin baa la dhihi jiray. Qabiilku saas uu qaybsanaa. Maanta qabiilkii wuxuu marayaa kulligaya inuu la liqay oo timana aya naga muuqan. War waxaan rabnaa qabiilka wax naga baabi'iya, waxaan rabnaa qaran wax naga raadiya, waxaan rabnaa waxuna hogaamiyo hoggaan fiican noo noqda.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu timid ee runtii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan ballaaran ee loo sameynayo walaalkeen Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta, laakiin hadda aan dhihi karno maadaama uu ku sigtay waa madaxweyne. Sacabkiinuna waa liitaa, Ciilmooga si fiican u soo dhoweeya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad taa lamida u celiyo gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan qiimaha badanne, ee isku howlay ee u istaagay, iyadoo runtii jaaliyadda London ama jaaliyadda UK guud ahaanba lagu yaqaano soo dhoweynta, taageerada iyo garab istaagga dowladdooda Soomaaliya. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan taladaydii ku darsado anigana. Caawa waxaa la yidhi hala taliyo, hala taliyo. Haddii la yidhahna waxay noqonaysaa qof walba inuu garaadkiisa hadlo iyo garashadiisu intii ay gaarsiisan tahay markaas. Marka waxaan qabaa horta qofna hadalka uu yidhaahdo asaga ay ku kooban tahay, yaan lagu nici, yaan lagu jeclaanin. Intaa kadib runtii Soomaaliya waxay burbursaneed muddo aad u dheer.
24 sano, 27 sano, muddo yar ma aha. Caalamkii waanu ka harnay, dadkeennii waa dhammaaday, hambaa ka soo hartay, hambo qaraxaa dhammeeyey. Waad og tihiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistee, 14-kii bishii la soo dhaafay Oktoobar inta qofood ee naga baxday waad og tihiin. Waxaan ilaa hadda anigu aanan la seexanin oona been idiin sheegaynin labadii wiil ee yaryarka ahaa ee hooyadood kartoonka inta ku guray gacanta ku qaaday. Markaan soo xusuusta waan ilmeeyaa runtii. Masiibadana haddaadna gacantaada ku keensan kuguma dhacdo. Innagaa gacanteenna ku keensannay masiibada, innagaana iska saari karno masiibada. Waxaa la rabaa marka, waxaan wax yar ka iftiiminayaa sideen uga bixi karnaa masiibada. Waxaan uga bixi karnaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaan uga bixi karnaa midnimo, waxaan uga bixi karnaa isku duubni, waxaan uga bixi karnaa inaan istaageerno oo ciddii xil aan u dhiibanno aan kulligeen daba istaagno, garab istaagno. Waad og tihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta inay heegan ku jiraan, meel walbay joogaanba, diyaar u yihiin dalkooda inay difaacaan, inay xoreeyaanna la dhihi karaa. Maxaa yeelay cid kasta oo laga xoreynaya dalka waa cadow. Waxay maanta ay dalka u xoreynayaanna waa innaga. Waxaana laka rabaa marka, ha noqoto maamul goboleed, ha noqoto diaspora, ha noqoto cid kale, inaan kulligeen garab istaagno ciidanka qaranka Soomaaliyeed. War diyaar muunahay inaan ciidankeenna garab istaagno? Inaan dhaqaalo la garab istaagno diyaar muunahay? Inaan moral iyo niyad wanaagsan la garab istaagno diyaar muunahay? Waa gartay. Nin baa su'aali weydiiye, wuxuu yidhi arrinta ciidankan oo ka hadlaa ayaa wuxuu yidhi ciidanaa waxaa lagu soo tababaray Uganda, ciidanaa lagu soo tababaray Jabuuti, ciidanaa Imaaraadka lagu soo tababaray, ciidamo badanaa lasoo tababaray, waa yimaadeen, xaggee ka baxeen? Waxaan ku yidhi kuwa hadda maanta joogo ee 3500 ee ka soo baxday xeradii maxay ahayd meeshii ay sameeyeen ciidamada Turkiga ay sameeyeen ka soo baxday ee sida wanaagsan ee qaaskaa u tababaran, ma noqon doonaan kuwa kala tago, ma noqon doonaan kuwa dadkooda disappointed ka dhiga, ma noqon doonaan. Maxaa yeelay laba sababood. Sababta koowaad, waxay haystaan hoggaan cadaalada, waxay haystaan hoggaan cadaalada oo ay og yihiin wixii ay ayaga xaq u leeyihiin inaysan ka khiyaanaynin. Waxay haystaan shacabkii Soomaaliyeed oo garab taagan. Labadaas shay waxaan ku yidhi waa labada shay oo aysan ku kala tegi karin kuna dagaal geli karaan. Waa layga badiyaa ciidanka korneylka ayaa ka mida maanta xafladda loo sameynayo ciidamada. Ciidanka waxaa la yidhahdaa wuxuu ku shaqeeyaa moral, moral ku shaqeeyaa. Marka waxaan is leeyahay ciidanka Soomaaliyeed ee hadda jiraahi niyaddiisa moral way dhisan tahay. Dad badana waxay ka hadleen, Xanaan way taagan tahay, raalli ahaada, waa soo gabagabaynaya Xanaan. Dad badan ayaa waxay ka hadleen qabiil. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah, anigu sida aan u arko aragtidayda yartaa, qabiil waa dhammaaday. No more qabiil. Hadduu shalay qof qabiil ku qaraabanayay oo uu dad intuu meel ku xaraysta lahaa reer hebel aan ahay kaalay aniga ii dagaalama, sheekaas waa xirantay, chapterkaas waa xirmay. Soomaali maanta waxay u gudubtay qaran, waxay u gudubtay qaran. Rajadeennii waa soo noqotay, ku bishaaraysta. Soomaalinimadii waa soo noqonaysaa, ku bishaaraysta. Dadnimadii iyo karaamadii aan ku lahayn dadka dhexdeeda way soo noqonaysaa. War waxaan gaarnay heer ee waddankan aan joogno, markaad ama shir ka qayb gasho ama aad meel tagto ee lagu yidhaahdo yaa tahay, haddaad tidhahdo African, waxaa lagu leeyahay wow, you from Africa. Haddaad tidhaahdo yaa ka sii tahay, lagu leeyahay East Africa. Haddaad tidhaahdo wow aa lagu leeyahay. Sida loo sii wado Soomaaliya markaad tidhaahdo aa leeyahay kabacdi meesha aan gaarnay waaye.
Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah 4 yearska soo socda kadib Soomaaliya inay noqoto mid lagu faano oo qof kastoo Soomaaliya ku faano Soomaalinimadiisa. Waa mahadsantihiin. Waa ku dheeraaday. Waan soo dhawaynayaa wasiirka hore warfaafinta ahna madaxweynaha Cali Xaaji. Runtii asagana soo dhawaa waan leenahay. Waa reer London, waa runkii ragga ee noogu xisaabsan siyaasadda ee Soomaaliya ee noo joogo. Markay soo laabtaana si fiican aan soo dhaweynaa. Cali Xaajina waxaan leeyahay soo dhawow. Wasiirkuna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan aaminsanahay marka dhibaatada Soomaaliya ka taagan waa tii la sheegay, qabiil waa dhammaaday, runtii waa ka dhammaaday Soomaaliya. Waxa dhibaatada Soomaaliya ka taagan waa amni. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda priority-geeda koowaad inuu noqdo amni, ka labaad inuu noqdo amni, ka saddexaad inuu noqdo amni. In Soomaaliya laga daayo shirarkan faraha badan iyo arrimahan siyaasadeeda faraha badan. Waxaa weeye dhibaatooyinka dhacaya maalin walba waynu aragnaa. Runtii waxaan u mataqaana u tacsiyeynayaa ummaddii Soomaaliyeed ee lagu halaagay bilihii u dambeysay Xamar, oo ahayd dhibaatana waa taabato aan ka seexan weynay. Marka wasiirka talooyinku ururinayo waxaan ka codsanaynaa inuu gaadhsiiyo dowladdii iyo dadkii hawsha gacanta ku hayay inay laga dhigo, ma garanaysaa, kow iyo laba iyo saddexba amniga laga dhigo. Waana ku garab taagannahay howlaha wado, aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay runtii hawsha la wado hadda Soomaaliyana. Intaan anigu aan fahansannahay waxaa weeyaan dowladdu hawsheedu waa fiican tahay qaabkii wax u wado waxaan leenahay, ma garanaysaa, laakiin barnaamijka in laga dhigo amniga wax walba laga dhigo ayaanu qabnaa. Wasiirkana waxaan leenahay soo dhowow, hawshaadana waa hawl aan ku faraxsannahay. Talada kulley la dhiibanayana dhammaantana waa dhiibanaynaa, waana aragtaa, ma garanaysaa, dhammaantana waxna taabanaya waa xagga amniga.
Caawo dhan waxaa la ilahaa niyow dhaanta noo qaad, dhaanta noo qaad, kac. Dhaantada waxay u baahan tahay dadkiinan meesha fadhi o dhan intaad kuraasta ka kacdaan bannaankaa la tago la jebiya u baahan tahay. Are you ready for that? Dhaanta haddii la tumayo saan looma fadhiyayo. Marka inaan idinka daayaa laydin qaato oo iska keegiina iska cuntaan. Anigu intayda I'm a man of few words. Hadal mataqaanaa la sheegay iyo siyaasadii ma aqaano. Anugu waxaan sheegayo gabay, dhaanto, arrimahaasaan ku sheegaa. Marka waan inoo ducayn. Deedna laba eray oo gabay ayaan maaragtay qac inooga siin. Okay, soo maha? Ilaahay kitaabkii Furqaan keenayoo ma hadle, adaa kara adaa kaamiloy kugu adkaanayne, koonkiiyo makhluuqaba adaa uumay keligaaye, bal inay kol kala duul noqdaan kasma garaad yeesha, ama ay kol kala duul noqdaan kabaya dhuuxooda, ama ay kol kala duul noqdaan diinta kor u qaada, kalgacaylkii Soomaali ood meel isugu keento yaan Ilaahay kurbada fediya kaa baryahaya. Aamiin, allahuma aamiin. Hooyaalay hooyaalayey hooyaalayey hooye alla hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye. Marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaali, maskaxdeennanoo kulantay waa lagama marmaane, miisaan inaan yeelannaa way macaan tahay, magacoo jiryo waan ognahay maantasay tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne. Marka xiga mas-uul baan ka nahay 100 maalayeyne, maatida carruurtiyo dadka milicda hoos jooga, murugada xusuusta u daran maalin joogtabaye, magacoo jiryo waan ognahay maantasay tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne. Marka xiga marley iyo marley taladu waa meele, ma huraan dhulkeenna ahoo lagaba marmayne, Inkastoon maqnaanaba kolley waynu soo mudane, marti baan ku joognaa ileen meelaha kalaye, magacoo jiryo waan ognahay maanta say tahay, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacayne, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacayne.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh ee xafladdan aad u soo agaasinteen lagu soo dhoweynayo Wasiir Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee dowladda federaalka ee isgaarsiinta, ee musharaxii madaxweynaha xilka madaxweynaha 2017 iyo guddoomiyaha xisbiga Xiis. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo jaaliyadii aan ka tirsanaa ee UK oo weliba saaxiibkay aan soo dhoweeyo. Cabdulaahi, Wasiir Cabdulaahi waa soo wada shaqaynay. Waxaanu labadayadu xubno ka ahayn guddiga aad maqasheen oo isbeddel doonka oo sabab u ahaa isbeddelkii Soomaaliya ka yimid bishii February 2017-kii. Marar badan baanu wasiirka tartannay, laakiin kolley waxaanan ku gaari karinin inuu yahay taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliyeed, khibrad weynna uu u leeyahay waxaad caawa oo dhan ka hadlayseen oo amniga Soomaaliya iyo dhismihii ciidamadii qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta aad u soo dhoweyseen. Aniguna waxaan leeyahay ku soo dhowow London, kuna soo dhowow West London. Waa halkani waxa weeye xaruntii ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda. Dad fara badan oo Soomaaliya miisaan ku yeeshay xagga siyaasadda iyo horumarinta baa ka tegay UK. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay u noqoto garab istaag iyo baritaar hanka uu wado mudane Cilmooge. Waxaan rabay arrin yara oo hadda uu Ambassador Awliya naga fashiliyey oo waxay ahayd, waxaan islahayn bal is ururiya oo tala geeya inta wakhtiga la gaarayo, laakiin hadda laba nin buu fariin u diro, wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland laba nin baa u soo socda. Arrintaa ha laga noqdo, arrintaa waa ka noqonaynaa. Annagu odayaal baa nahay. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya inay dhisanto gobolladeeda iyo dowladdeeda dhexe. Waxaan doonaynaa madaxda qaranku maanta inay guulaystaan. Waxaan doonaynaa inay heshiiyaan maamulada iyo dowladda dhexe. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inaan loo dhexayn, inay iyagu wada hadlaan. Waxaan doonaynaa wixii la isku khilaafo inay ka wada hadlaan. Waxaan doonaynaa Soomaaliya meeshay marayso oo laga sheekeeyey in kor looga qaado. Diyaar uma nihin hadda inaanu dagaal kale gallo. Waxaan rajaynaynaa sida la tilmaamay heshiiskii la gaaray ee dowladda dhexe iyo maamuladu inuu guul ku dhammaado, inay ogaadaan inay Soomaaliya wakiil ka yihiin, inaysan xilka weligood haynaynin. Maantay joogaan meeshay go'aan ku qaadan lahaayeen. Maantaa laga rabaa inay ummaddan Ilaahay uga baqaan, mas'uuliyadda saaranna ay tixgeliyaan. Annaguna waxaanu diyaaruna inaanu garabkooda noqonno lana shaqayno. Xafladdan waxaa iskale mudane Cilmooge, isaga ayaan ku soo dhowaynayaa. Wasiir Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, ila soo dhoweeya wasiirka, guul baana u rajaynaynaa. London ku soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo dad badan oo mas-uuliyiin oo iga horreeyeen u mahad celiyo. Horta wixii aad sheegteen intii iga horreysay, rag iyo dumar, waa idinku raacsanahay, waan idinku waafaqsanahay. Waxaan u istaagay uun inaan intaan ku daro oo aan muxuu ahaayey fakarkayga ku daro. Ciidanna waxaa loo yaqaanaa 18-ka gobol inuu ka kooban yahay ciidan, ee ma aha inuu ciidan hal gobol yahay. Ciidan tolaaye ma aha. Ciidan waa ninka aad isku garab dirirtaan ee tolaaye ma laha ciidanku. Marka waxaynu dhaafi laanahay, yacni maamul goboleed maantayto ciidankiisu isku darsan yahay ma jiro. Waxaan ka hadlayaa qabaa'il baan ka hadlayaa. Sidee loogu gudbayaa dowladdii sare? Inaysan run isu sheegna maa shacab keliyanu nahay. Waayo qabiilkii aad ka tagtay waxa weeye wuxuu ku fakerayaa dee inaan waxba kuu socon. Shabaabka waxaa la yidhahdaa waa parasite, geed saar. Yaa yaqaan geed saarka? Waa geedka saa ugu marmar gaar uma istaagi karo, hangool baa laga soo aray. Waxa weeye shabaabku meel aan raalli looga ahayn kuma noolaan karo.
Qabiilka raalli kaana wuu la joogaa, qabiilkii diidana wuu ka cararaya. Waa geedsaarka oo kale oo waa isgarabsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay waay dalka loo xoreyn layahay, sababa baa jira marka oo loo xoreyn layahay dalka. Iskaashi dowladeed ma dhicin weli oo dowladda dhexa iyo maamul goboleed iclaamiya dagaal oo gala, waayo nimankan argagixisada ah way isu gurmad og yihiin, gurmadka aad bay ugu fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa in laga keeno gobollada dhexe laga keeno oo Jubbada Dhexe la keeno. Marka haddii isku mar la weeraro laisuma gurman karo, grubrofka la yihahda laisuma gurman karo, nin walba meeshiisa inuu difaacdo iyo noqonaysa, markaana waa laga adkaanaya. Laakiin hadday xag ka soo wareejiyaan oo Galmudug keenaan oo Hirshabelle ka soo wareejiyaan oo West keenaan, meesha rabaan bay ku dhufan karaan, ciidan koobanna iskama dhicin karo. Marka waa inaad ogaataa tactically ninkan wuxuu haystaa iyo waxaad haysato xagga inaga dhig AMISOM. Ninkaanu taangi ma haysto, beebena ma haysto, da 30na ma haysto, artilleryna ma haysto. Wuxuu haystaa waa laga yaabaa zoo iyo transate waxyaala yar inay yihiin, adna waad haysataa. Waxaa la rabaa markaa inagu aad baan waxaan isugu hadlaynay oon dhabarkeenna u saarnay inuu ciidan shisheeye ina difaaco. Waxaan rabaa marka arrintaa iyadaa inaad ogaataan, la socotaan. Waxaan sidoo kale aan jirin la samayn liaison officer waan sheegay. Waxaan arrinta ciidanka kaga baxayaa anoo wax badan ka sheegi kara oo aan soo jeedinhayaa, aan aaminsanahayn hadda dowladdu inay nigeysatay inay dagaal iclaamiso oo gasho, Allah fududeeyo. Cadow xoog badan baan la diriri jirnay oo banaanka dalka jira oo muxuu ahaaye jabhado mucaarado aada u xoog badan ay la socdaan, cadow degmooyin jooga oo gudaha ku jira. Waxay tidhi islaantii hebel gabadheedii kama dhali wahayne hakrashaa ku jirta, oo degmadaa dhan ba la hareereyn kara, mid walba waa la xoreyn karaa. Waxa weeye ujeedo ayaa kala ayaa ku jirta meesha. Waxaan markaa aanu dhihi lahaa madaxweynaha aan u soo jeedin lahaa, anigoo garanaya ciidanna ah, wasiir soo noqday, caalamka meelo badan ka shaqeeyey, waxaan soo jeedin lahaa madaxweynuhu say serious arrintu u noqoto inuu ama Daafeed u guuro ama Qoryoole u guuro oo uu 3 bilood dego halkaas, ra-iisul wasaarihiisana uu yidhahdo ama Bulo Burdo tag ama Mahaday tag. Waxaanu 90 casho ayaa lagu soo afjari karaa from Galmudug ilaa Raas Gamboni. Laakiin dowladdu waa inay ka guurto Xamar, amniga ha looga tago, wasiirka amniga iyo muxuu ahaay barasaabka ha looga tago Xamar securitygeeda. Waxaad u malaynaysaan Xamar in lagu dabamarahayo? Laguma dabamarahayo. Ninkaan isagaaba muxuu ahaaye meel u gala raadsanaya ordahaya waa hit and run. Waxaa weeye dowladdu markii laga qabsaday Balambal 82-ga iyo Galdogob, wasaaradda gaashaandhigga oo dhan inta la reebaa Ceel Dheer la geeyey oo Samatar madax u ah, kulli all hoggaan wasaaradoo dhan, dowladoo dhan. Markii waqooyi lasoo galayna Berbera la degay. Waa inaad garataan in ciidanka moraalkiisa si kor loogu qaado ee ooda lagu guuro oo cadowga kaabigiisa la dugsado, oxygenka laga xidho joog. Laakiin haddaad relax tahay, yaad ku eedeysaa haddana inta bumba meelaha laga soo sameeyo in dadkaaga nag laga dhigo? Waxaan rabaa inaan taana idinla qabadsiiyo arrintii doorashadii hadda tii u dambeysay. Doorashadii u dambeysay waxaa jiray madal qaran baa la sameeyey. Madal qaran samaynteedii lama mahadin. Baarlamaanku 2015 samarkeedii ilaa doorashadii February baagamuudu ahaa. Markii madal qaran la sameeyey, wax dambe oo qabtay baarlamaanka sagaalaad male. Maanta markii la yidhaahdo haddana dowladdii ha laga hoos guuro oo madal kale, anuu tan magaceeda kor kama hayo, muxuu ahay, waana soo dhaweynayaa runtii inay heshiiyeen, laakiin madal qaran markii la sameeyo ma aha keliya wax dhimaalku dowladda dhexe, laakiin baarlamaanka labada aqalna waa laga hoos guuray. Mar inuu ogaado weeye baarlamaanka laftigiisu wax dambe oo hoola u hadhay inaysan jirin. Kulligan waxaan jecel lahay inaan one man one vote gaadhno, dastuurkii qabiyaad in la sameeyo, la dhammaystiro, maxkamaddii muxuu ahaaye in la dhammaystiro, dastuurka la dhammaystiro, guddiga garsoorka in la dhammaystiro. Xisbiyada annagoo aanu nahay intaan raadinaynay ee dastuuriga ahee la rabo in Muxuu ahaayey September un la ogolaaday haddartaan last year in la dhaqan geliyo. Sidee ku dhaqan gelaysaa ama one man vote ku helaysaan iyadoo hawshiiba lagala wareegay labadii gole? Sax maaha. Iyaguna waa aamusan yihiin. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee laysku hayo waxaa weeye isbarbardhigii loo baahnaa BFS, dowladda FGS oo federaalka ah iyo maamul goboleedyada oo muxuu ahaayey laisbarbardhigo, wixii aan isqaadanayna la tuuro, wixii wada socon karana la qaato, si aynu u helo at least muxuu ahaaye dastuur socon karo ilaa axad socon karo. Arrimahaas eedoodu maamul goboleedna ma laha, dowladda dhexana ma laha, waxaa iskale baarlamaanka. Ma aha inaynu black and white wey, inaynu wixii xaqa ka hadallo wey. Baarlamaanka ayaa iskale, shacab bay u dhaarteen, waana nasiib darro in aynan arrintaas aynan ka soo bixinin. Waxyaalaha kale oo khatarta ah oon haddaa carabaabay waxaa weeye dhismihii lasoo dhisay labada gobol ee maamul goboleedyada soo dhiseen. Waad la socotaan, waxay markiiba fariisiiyeen oo howlgab ka dhigeen dhaqankii 135-ka ahaa ee soo dhisay dowladdii 2012 ayay fariisiyeen, iyagoo yidhi laalush qaatiyaal wey. Waxay ka dhaadhiciyeen caalamkii, international community, dowladda inay laalush qaatiyaal yihiin si ay iyagu kusoo dhisaan maamul kusoo baarlamaanka kusoo dhisaan. Maantayto waxaad ogtihiin loyaltyga waxa loo yaqaano ama muxuu ahaa inaad daacad u noqoto. Baarlamaanka intiisa badan wuxuu daacad u yahay oo controlahaya maamul goboleedka madaxdiisa oo le anaa ku soo saaray umana sheeganaya, berrina ma soo noqonayso haddaad iga hor timaado, ajendayga ka hor timaado. Taasina khatar bay ku tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimadeena. Bal fiiriya dalalka inta maamul goboleedka uu dhaqanku u dhisan yahay, Puntland ka bilow, Gaalkacyo ka bilow ilaa waqooyi gaadh, waa inta uu dowladnimadu u dhisan tahay. Waayo waxaa la kala saaray dhaqankii awooddiisii leh, culimadii oo sideedii awoodda u leh, ganacsatadoo leh, iyo xukuumaddii oo mandatekeedii keliya ku eg. Wixii ka sokeeya Gaalkacyo ilaa Raas Gambooni waxaa laga adkaaday dhaqankii baa laga adkaaday, oo nin walba horjooga ah oo qoorsagaalo ku dhufto laabgeliyey. Wax u dhisan haba yaraatee ma jirto. Dowladda dhexe ilaa 60-kii waxay lahaan jirtay in dhaqanka Xamar mushaar laga siiyo, shacabkiisana wax laga weydiiyo. Maanta dowladdu ciiday gacanta ku haysa ma leh, waayo waxaad ku xanibtay nin walba, waxaad tiri soomar ninkii dowladda shaqo usoo doonan lahaa ee siyaasi ahaa ee aqoon-yahan ahaa, waxaad tiri soomar maamul goboleedkaaga. Suldaankii halkaasa awooddiisa lagu qaatay, wax kuu soo gudbaya oo dowladda dhexe usoo gudbaya male. Yaa iscunaqabateeyey? Soo iyada maa wax iscunaqabateeyey? Soo wadankii saa kuma kala go-een? Soo ma ku laha maamul goboleedba aniga ii soo mar nin kastoo juqraafiga hoos yimaada? Khatartu ay leedahay marka waxaa weeye dowladdu inay fahamto inay shacabkeeda ay ku dhex jirto oo caasimaddu ay noqoto mid ay iyadu toos dhaqankeeda ula kulanto, 130 wixii ka nool iyo wixii la bedelay la muxuu ah la power geliyo, awood la siiyo, kor loo kiciyo. Pressure bay ku noqon lahayd xildhibaanadu iskama fadhiyaan. Ma rabo inaan idinku dheereeyo waxyaalaha muhiimadda leh ee kale. Macallin baa nin baa yidhi qur-aan baan kuu dhigaya, ciyaal kugu dhigaya, markaan kuu dhameeyo waxaad isiinaysaa hal geelaad iga siinaysaa ilmo walba. Wixii uu shaw cama markuu marahayo ayuu yidhi, war ilmihii qur-aankii waan u dhameeyey, hal geel isii. Ciyaalkiisu weydiy, waxaa ga maraysaan cama? Suu maxaad u tiri ciyaalka qur-aanka u dhameeyey? Anuu intaasaan aqaanaa yidhi, soo bartay. Haddee waxaa laga yaabaa maamul goboleedku wixii uu garanhayay inay soo dhammaadeen oo uu intaa ahaa ama inuu ogeekaa ma garat. Waa wixii la sii weydiiyo systemkii uusan la qabsan karin, hadda jira uusan la jaan qaadi karin, ama kala dambeyntii uusan garan karin waddanka ka taalay. Maalin dhaweyd baa waxaan lahaa waraysi aan leeyahay miirooyinkii dowladdii hore dhigtay yaa qoladan hadda cusub maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku qarxaya iyo Khayre. Waxa weeye qola waxay u qaadatay miirooyinkii la dhigi jiray dhulka ee qarxi jiray.
Ujeeddo kale ma ahayn. War nin la yidhi dowladdan soo dhiso, xildhibaanadii qaranka iyo labadii galoo soo dhisay, oo la yidhi qaraab tag oo Carab iyo meeshaad aadaysa aad, oo lacag loo qoray, haddaad tidhaahdo soo noqo, wixii oo dhan iska ilowo, fadhiisa halkan, makaa yeelaya? Miilooyinka aan ka hadlaya waa kuwa ee jalfis ma aha. Waxaan rabaa inaan dhaqaalaha in yar ka hadlo. Diasporadana way soo gelaysaa oon soo gebagabeeyo. 60% ganacsigeenu wuxuu yaallaa dibadda, Soomaaliya ma yaallo. Dowladdu shaqo ma abuurtay, waxay abuurtaa environmentiga shaqada iyo hagaajisaa, waxay hagaajisaa small businesska, ganacsatada bay diyaarisaa wixii ay waddanka ku imaan lahaayeen. Kuwaasaa shaqada abuura. Xawaalad baa 27 sana inoo shaqaynaysa. Warsoo xilligii ma aha aynu iyada bangiya u bedeli lahayn oo dhihi lahayn isku biira bangiyadhi? Ilaa wuxuu u baahan yahay commercial bank, bangi ganacsaa loo baahan yahay, bangi dhexe keliya ma aha. Development bank, bangi horumareed baa loo baahan yahay. Lacagteenu ilaa Liberia taallaa, Mozambique buu dadkeena daadsan yahay. Waad ogtihiin Sudan markay darireen lacag badan ku dhacantay. Kenya laydiin sheegi mahayo, Ethiopia laydiin sheegi mahayo dhaqaalaha yaalla, South Africa laydiin sheegi mahayo ilmaheena maalin walba lagu dilo ganacsadeena. See kusoo guurayaa haddaadan u samaynin resourcigii wixii uu kusoo guuri lahaa? Xawaaladuhu waxay u baahan yihiin inay bangiyo samaystaan oo la joojiyo 27 kabacdi, oo aynu idhaahno waxa weeye 2 sano gudahood waxaas ku noqda, lacagteenna ha lagu soo rabo. 60% hantideenu bannaanka jirta. Waxaa la mid ah oo aan calculation ku sameeyey, maanta xoogga ku haray Soomaaliya waa diasporada, waa idinka wey, aqoon iyo dhaqaale. UN ta anoo u shaqeynaya aan Bakistan joogay muddo hadda laga joogo 20 sano ku dhawaad, waxaa dhacay Musharaf baa joogay ee madaxweyne ka ahaa janankii, 650 milyan baa mature ku noqonaysa. Waa taqaanaa lacagtu markay mature noqoto, hadday default kugu noqoto, waxaa luqada bangi lagu yaqaano interest aada u badan baa lagu saaraya. Jaaliyadii dibaddu la hadlay, 650-kii isbuuc bay ku shubeen. Waa laynaga badan yahay innaga jaaliyadaha, waa laynaga Indianka iyo Bakistaniga way naga badan yihiin. 650 milyan isbuuc bay ku shubeen. War anu lacag mahayo buu yidhi, waddanka default buu gelaya, 40% bay noqonaysa, shilinkiiba 40 senti baa laga bixinaya. Marka maxaa soo raacaya? Waa 300, waxa weeye 200 oo milyan oo dhadhow baa lacagtii dheeri ku noqonaysa hadday dhaafto xilligeedii. Way bixiyeen. Doorashada waa lala sugaa Bakistan ilaa ay keenaan dibadda ka keenaan yimaadaan diasporadu, doorasho laguma dhawaaqo. Waxaan rabnaa marka, waxaan qiyaasay qofka innaga averageka ama Maraykan ama Ingiriis ha ka tago ama Yurub ha ka tago, 35,000 baa sanadkii reerkaasu biishaa. Waxaan u badannahay gabadha halkayna joogto, ninkuna uu xagga joogo, ama gabadha xagga joogto, ninkuna uu sii shaqeeyo. 35,000 ayaa u ah average. 35,000 waxaad ka soo qaadaan 25,000 inaynu shanta maamul goboleed nidhaahno 5 sano soo socda dejiya 25,000 ruux, environmentigana u sameeyo, condition u sameeyo. Waa 875 milyan wey. 875 milyan sanadkii markay circulation idinku samayso maamul goboleedka oo waddanka gudihiisa, ninka innaga inaga midana uu hire gareeyo macalin iyo jaariyad iyo darawal iyo muxuu ahaayey waardiye, reerkana saddex ruux ay la cunta raashinka, ma umalinaysa qof dambe oo gaajsan Somalia la helaya? Waa inaynu marka resourciga isku soo celino. Time's up baa la yiri, muxuu ahaayey, waana qaadanhayaa. Muxuu ahaayey, waxa weeye awooddeenna waxaan ku noqonayaa one time awoodda Soomaali lahayd intelligencega nabad sugideedu inqilaabkii 82 Kenya ka dhacay Soomaaliya u digtay oo ku tiri Generaal Maxamuud Arap Moi, inqilaabkaas hebel iyo hebel baa wada ka socda. Halkaasaynu maraynay, dadka Soomaaliyeedna weli wuu nool yahay. Maantana waxaynu keeni la'nahay lacagta ninka bixiya. Shabaab iskama noolaan karaan, Xamar baa laga biilaa, Kenya laga biilaa, waddan gudihiisa laga biilaa. In la intelligencegu maaha inay hay'addaasu qoryo la soo qabato meesha, maya, waa in ay raadisaa xog. Lagama rabo ayada qoryo inay raadiso. Waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo xafladan quruxda badan ee soo abaabusheen iyo soo dhaweynta. Aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, ha guulaysato. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna.